Raxan ka mida maroodiyaasha Aasiya ayaa in ka badan hal bil ku dhex wareegayay magaalooyinka ku yaala Koonfur galbeed ee dalka Shiinaha. Hadda waxay 20 kilomitir oo keliya u jiraan Kamin, waxayna ku badan yihiin caasimadda gobolka Yunnan. Tani waxay welwelgelisay dowladda iyo dadka u ololeeya xuquuqda xayawaanka, waxaanay burburiyeen in ka badan 56 higtar oo dalagyo ah, 15 guryaana way waxyeeleeyeen. Maamulada ayaa ka wareersan sababta keentay gelitaanka maroodiyaashan, waxaana ay sidoo kale hakadgeliyeen ganacsigii deegaankaasi oo xawli ku socday sannadkii hore. Waxaana lagu dadaalayaa in la samata bixiyo dadka ka agdhow meelaha ay joogaan iyo guryihii ay waxyeeleeyeen.
Maroodiyaasha ku nool Aasiya intooda badan waxa ay jecel yihiin inay ku noolaadaan dhulal ay xorriyadda ku daaqi karaan, halka meelaha xidhan ay neceb yihiin oo aanay u fiicnayn, waxayna dantoodu ku jirtaa meelaha jawigoodu fiican yahay ee cagaaran oo aanay cimiladoodu dhib badnayn. Maroodiyaashu waxay ku noolaan karaan deegaanka fiican ee barwaaqada. Xaaladdan ayaa ah midii ugu horreysay ee ka dhacda deegaanka inta la ogyahay taariikh ahaan, horena ugamaysan dhicin.
Waxaana la rajaynayaa in maroodiyaashu ay ka noqon doonaan oo ay tegi doonaan meelahoodii, islamarkaana ay ka bixi doonaan dhibaatooyinka haysta. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.